Jilayaasha kooxda Baraarug ee magaalada Laascanood ayaa maanta laga soo daayay xabsiga weyn ee magaalada Laascanood, iyagoo muddo 10 cashaa u xidhnaa riwaayad ay dhowaan soo jireen looga magac baxday Riyadii Dhulka. Abwaan Cabdisamed Siciid Ceeleeye iyo sidoo kale Abwaan Iimaan Jaamac ayaa shir jaraa'id maanta ku qabteen magaalada Laascanood, iyagoo kaga hadleen xadhiggaasi ay ku tilmaameen mid sharci darra ah, waxayna u mahadceliyeen cid kastoo ka qayb qaadatay soo deyntooda, iyagoona sheegay inay ka daaleen bulshada u soo bandhigaan waxyaalaha jira.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abwaan Iimaan Jaamac, waxaan oo ka mid ah kooxda Baraarug. Waxaan ka mid nahay dhallinyarada ee ku nool gobolka Sool. Waxaan muddo 12 cishaa ku rumaan garaysnayn riwaayad baad dhigteen baan ku rumaan garaysnayn. Markii dambena la sii daayana, maasha Allah, dhallinyaro iyo dad kale ka qaatay sii deyntayada. Marka waxaan bulshada u sheegaynaa dee annagu inaanaan ka daalaynin mar kasta wacyigelintiina, baraarujintiina iyo waxusheegistiina. Sidii un baan uga hadli doonnaa una dhigi doonaa, na lagumana madax jebin karo riwaayad aan dhignay in nala xidho, in nala xabsiyeeyo, in nala xukumo. Halkii aan hore u taagnay baan taagnaan doonaa. Waxaan ku mahadinayaa sidii ay uga xumaadeen xadhiggii naloo geystay ee sharci darrada ahaa, iyadoo aan wax naloo sheegi jirinba sida maadhariinta waana naloo jaray, gaari booliis oo qabaala baa nalagu dulqabtay, fuul baa layidhi, waan fulay. War maxaa jira? Wasron waxaan xaq u lahaa haddaynaan maxkamadda dacwaddeeda lay keeno oo la yidhahdo dacwadda kaale furo, ma furanin, waa lay xidha. Saldhig baan sidii ku galay, haddana waa laysu rumaan gariyay, haddana waa laysu rumaan gariyay, ka weyn baaba jeel ka weyn baaba laygu dhaadhiciyey. Aniga iyo waxaa laysku xidhay gacan ku dhiglayaasha. Ciqaabka noocaasa baan mudanay, yeelkadeeda Ilaahay amarkiisa waan ka soo baxnay.
Waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Abwaan Ceeleeye, ku nool magaalada Laascaanood, gudoomiyaha kooxda Baraarug. Waxaad ogtihiin inaan muddo 12 cashaaba xidhnayn oo aanu ku xidhnayn riwaayad aanu dhignay oo qusaysay dowladaha hoose oo dhan. Kadibna riwaayadii ay dowladda hoose Laascaanood maayarka degmadu uu qabsaday, uu yidhi aniga igu socotaa iyo xaafadayda iyo reerkayga ka sheekaynaysaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, aanu muddona maxkamad iskula jirnay. Waxaan ogeysiinaynaa mujtamaca Somaliland ama Laascaanood ama iyo wixii kale daneeya inaanu horta ka soo baxnay meeshii, Ilaahayna naga soo daayey, iyadoo weliba waxbana lagu waayey. Annagu kooxdii baraarujintii iyo waxaanu ahayn wacyigelinta, halkeegii baanu ka sii wadanaa. Haddii 12 cashaa nala xidha, 12 bilood nala xidho xitaa waa sii wadaynaa, waana wadi doonaa arrimaha iyo bulshada shaqada aan u haynayn halkaasaanu ka wada doonnaa. Weliba annagoo ugu shaqaynaynay si firiya oo aanu si firiya ugu bandhiganay, wax annaga waqti iyo fikir iyo kharash badan nagaga baxeen ayaan bulshada si firiya ugu gudbinaynay. Maadaama la hor istaagay, uma joojinayno, umana liicsanin, carqaladna ka dhigmayno, umana aragno. Halka iyagii baanu hawshaydii ka sii wadanaa. Dowladda hoose waana tuuntay. Haddayna tuuntay, waxaan xaq xitaa inoogu lahayd markii ay waxba nagu weyday inay na xaal mariso, na raali geliso, tiraahdo macnaha ka raali noqda. Xorriyatul qowlkaygii baa la hor istaagay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xorriyaddii qofkii Somaliland uu ku hadlayey ee dastuurka Somaliland ku taallay inuu qof waliba uu xor yahay wixii uu ka hadli karayo arrimaha bulshada ah, waana laga hor istaagay. Annagoona personalna aanan u socon. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, waanu soo baxnay. Waxaan halkan uga mahad celinaya, waan uga mahad celinaya, waan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo deyntayada, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha hay'adda dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Geelle, iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada, Cabdinajax. Waa la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa niman dhalinyara, waa isu qaaya xilqaameen isaga iyo Sharmaake, iyo sidoo kale saxaafadda, dhammaan mujtamaca reer Laascaanood iyo dadka adduunka kala duwan jooga oo aad iyo aad uga xumaa haysashadayada iyo in khalad iyo dulmina lagu haysto. Fariin baanu diraynaa. Barnaamijkan waa barnaamij musasal ah oo soconaya oo taxan. Meel allaala iyo meeshii wax ka xun yihiin ama cillado laga soo sheegaba, annagu bulshada waa u soo bandhiganaa. Waana silsilad soconayso la yidhaahdo Muuse ma og yahay. Muuse, message-ka aanu kuu soo dirno nooga soo jawaab. Muuse ma og yahay baanu dhahaynaa meeshii wax ka jiraan, adna waxaad tidhahdaa haddaan ogaaday.
Ilaahay baa mahadle, maadaama haddeerta ay la joogaan labadii hogaamiye ama labadii abwaan ee kooxda Baraarug, Abwaan Iimaan Jaamac iyo Abwaan Ceeleeye. Saasay tahay oo lagu xidhxidhay dembi aan jirin oo sharci darro ah, lalana tiigsaday waxaan jirin lagu xidhay.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Ariel TV, magaalada Laascanood.